Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan daawadayaal. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Kooxdii Oromada ayaa saddex jiha kusoo weerartay deegaanka Soomaalida, iyada oo ciidamada Liyu Police ay cashir u dhigeen. Haddaba dagaalka oo imika socda, khasaaraha lixaadka leh iyo waxaa idinla wadaagi doonaa iminka halka ay ku sugan yihiin Maleesiyada kooxda Oromada ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale dhanka kale waxaa idinla wadaagi doonaa Jabuutaabi oo laga reebay tartanka doorashada maamulka Waqooyi Bari ayaa iminka hub urursi ka wada, isaga oo sheegay gebi ahaanba in ay kala dhinteen beeshiisa Dhulbahante, xilli maamulka iyo guud ahaanba guddiga doorashadu ay magaalada Bandow ay kusoo rogeen, iyadoo laga cabsi qabo koox taageersan Jabuutaabi in ay qalqal doorashada geliso. Haddaba qorshaha Jabuutaabi iyo xaalka guud ee magaalada xilli tartanka lagu kala haray. Dhanka kalena warar ayaa sheegaya Jamaal isaguna inuu gebi ahaanba tartanka iskaga haray. Haddaba khulaasadii guud ee doorashada iminka ee lagu balansan yahay maalinta Britole ayaa idinla wadaagi doonaa codadka iyo halka ay u badan tahay saadaasha. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaaga aynu ku bilaawno. Waxaynu ku bilaabi doonaa dhacdada iyo weerarka ay kooxda Maleesiyada Oromada ay kusoo qaaday deegaanka Soomaalida oo saddex jaha ay weerar kusoo ekeysay, iyada oo dadka deegaanka ilaa imika ay iska difaaceen kooxda Maleesiyada Oromada. Ilaa iyo imikana ma jirto booliiska deegaanka ee Liyu Police in ay u gurmadeen, inkastoo wararku ay tilmaamayaan in saacadan ay gurmadkii ugu horeysa gaartay, welina dadka deegaanka ayaa la dagaalamaya. Halka ay soo weerarta waa Hudeyta, halkaas oo ilaa iyo Arbacadii ay weerar kusoo qaadaysay Oromada, waxaana muuqata dadka deegaanka in ay iska difaacayeen oo ay iska dhicinayeen Oromadan deegaanka weerarka ku ah, taas oo ka dhigan in markaasi ay dhulballaarsi ah ay wado. Inkastoo doodo badan ay jirtay, haddana waxaa muuqata Oromadu in ay bareerahoodu caddaysteen oo iminka ay doonayaan inay gebi ahaanba dhanka xuduudda ay la wareegaan. Haddaba wararkii u dambeeyey ee dagaalka Soomaalida iyo Oromada, dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ayaa galay ama markaasi ilaa iyo iminka idinla hadlayo socda degmada Hudeyta ee gobolka Daawa ayuu ka soconaya dagaalka, halkaas oo ay soo weerareen ciidamo iyo maleesiyaad Oromo ah oo gudaha usoo galay deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ujeedkoodu yahay dhulballaarsi. Dagaalka ayaa bilowday markaasi xilli salaada subax oo saakay ah markii laga soo baxay. Sidoo kalena dagaalka ka hor daafaha Hudeyta ayuu ka dhacay shalaytoole cashir gaabkii kadib, taas oo ka dhigan in ilaa iminka Oromadu aysan ka sabrin oo dagaal rogaal celis ah ay saaka soo qaaday. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, hase yeeshee goobjoogayaal ku sugan halkaas ayaa inoo xaqiijiyey in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ay sheegeen dadka inay weli difaac ku jiraan oo ay u dagaalamayaan in ay dhulkooda difaacdaan. Maamulka deegaanka Soomaalida iyo laamaha amniga midkood kama hadal dagaalkan maalintii labaad galay ee ka socda Hudeyta, taas oo ka dhigan ilaa iyo iminka in Oromadu ay weerar gaadmo ah ay kusoo qaadayaan. Dagaalkan saakay lasoo qaadana waa dagaalkii ugu adkaa oo saddex jiho ayay weerar ka soo qaaday, taas oo ka dhigan in ay gebi ahaanba Hudeyta in ay la wareegto in ay qorsheynayso. Oromada ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ciidamo badan ku urursanaysay deegaanka Buulihuro oo u dhow xuduudka Soomaalida, waxaana qayb ka mid ah ciidamadaas ay maanta soo galeen gudaha deegaanka Soomaalida, taas oo u muuqata weli inay xukuumadda deegaanku aysan ka hadal ciidamadan iyo maleesiyada Oromada, inkastoo maamulka Oromadu ay ku adkeysanayaan in ay dhammaan dhulkaas leeyihiin daba Libaan. Waxaana muuqata qayb ka tirsan gobolka City, taas oo ka dhigay gebi ahaanba inuu qorshahoodu yahay gobolada xuduudda in degmooyinka ugu badan ay iyagu la wareegaan. Dhanka kalena Canfarta ayaa iyadana Candhuuf ilaa iyo sidoo kale degmooyin badan oo gobolka City hoostaga Kal hore sidaas ula wareegtay oo aysan jirin maamul ka hadlay. Haddaba haddii dadkii reer miyiga ah sidaas loo barakicinayo oo dhulkoodii iyo xoolahoodii la dhacayo, la boobayo, sidoo kalena dumarkii caruurtii ay u geysanayaan falal liddi ku ah bini-aadanimada, kufsi iyo sidoo kale in ay dilaan. Waxaana muuqatay dhowr maalin inay sidaa kale haween ay gaadmo ay ku dileen, qaarkoodna ay kufsadeen. Waxaa ilaa iminka muuqatay in aysan ka hadlaynin maamulka deegaanka Soomaalida gabadfalyada ay geysanayaan Oromada iyo Canfarta. Haddaba waynu arki doonaa isku soo wada duubo xaalka, waxaana weli dagaalamaya dadka deegaanka. Saacadba saacad ayaa idinla wadaagi doonaa colaada iyo dagaalkaas wixii kasoo kordha. Haddaba haddii aynu intaa kaga tallaabno colaada kasoo foog saartay deegaanka Soomaalida, iminka haddii aynu eegno Laasacaanood, waxa ay markan gelaysaa qalalaaso amni, waxaana keenay markii laga reebay Jabuutaabi oo ka mid ah ganacsatada ugu tunka weyn deegaanka. Waxaana muuqatay in arrimo siyaasadeed looga reebay, taas oo ka dhigan inuu ilaa iminka diidmo ka muujiyay qaabka u muuqatay in isaga lagaga reebay. Guddiga doorashooyinka ayaa soo muujiyey in uusan ka mid ahayn oo ilaa iyo tirada murashaxiinta u gudbay. Waxaana muuqatay shalaytoole gelinkii hore inuu isdiiwaan geliyey, waxaana uu warbaahinta mar uu kasoo muuqday uu sheegay inuu imtixaanka baasay oo iminka diyaar u yahay inuu tartanka galo. Balse saacado kadib guddiga doorashooyinka ayaa mar uun qura ka reebay, taas oo lama filaan ku noqotay taageerayaasha Jabuutaabi. Jabuutaabi oo hadlay ayaa si cad u sheegay in uusan aragtidaas raacsineyn, Dhulbahante iyo isaguna ay warqad ku kala dhinteen. Waxa uu u sheegay in uu halka uu ka jooga iminka ay u caddeeyeen, waxa uuna gebi ahaanba sheegay in magaalada iyo guud ahaanba dowladnimadiisa uusan taageerin cid walba oo soo baxda, sidaasoo kalena in uu gebi ahaanba joojin doono dhaqaalihii iyo taakuleyntii hubkii uu dowladda siiyey inuu gebi ahaanba kasoo ceshan doono, sidaasoo kalena uu il dhaqaale kasta wasaaradihii iyo xarumihii kale ee uu lacag la-aanta ku siinaya korontada iyo biyaha in uu ku qaaliyeyn doono ama gebi ahaanba inuu ka jari doono. Dhanka kalena hoteelada uu magaalada ku leeyahay in aan wax shir ah lagu qaban karin, taas oo u muuqata in magaalada ninkay u kala xiran tahay maantadan colaad lagu foojiyey, inkastoo odayaal iyo siyaasiyiin kale ay doonayaan inay xal ku ekeeyaan oo ay u tageen Jabuutaawi si xal waara looga gaaro. Balse waxaa muuqatay ilaa iminka inuu ka caraysan yahay oo uu diidan yahay. Taageerayaashiisa ayaana cabsi laga qabaa in ay dibadbaxyo magaalada ka sameeyaan. Cabsidaas darteedna guddiga doorashooyinka iyo maamulka ayaa markan soo saaray awaamiir dhigaya in magaalada ay bandow tahay, aan la socon karin, cabsida laga qabo taageerayaasha iyo Jabuutaawi in ay falal amni dare ay sameeyaan. Bal nala daawo amarada soo baxay ee la duldhigay taageerayaasha Jabuuti iyo guud ahaanba Jabuutaawi shakhsiyadiisa in tallaabo laga qaadi doono haddii uu sameeyo falal amni daro.
Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara marka laga reebo wixii daruuri ah waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Lama ogola wax rasaasa oo la rido, lama ogola. Laga bilaabo 2da habeennimo ee saqda dhexe ee habeenka Sabtidu soo gelayso, waxa reeban dhammaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara marka laga reebo wixii daruuri ah waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Waxaan war-saxaafadeedka hadda waqti baa ka dhiman muddadaas u sii daynay in dadku ay ku talagalaan, dadka gobollada ka soo safra ama u safra gobollada iyo deegaanada la xidhiidha caasimaddu, inaysan ku noqonin waxa weeye kedis ee ay ka sii warhayaan oo inta doorashadaasi ay socoto, laga bilaabo saacadda aanu qabanay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso, dhaqdhaqaaqa gaadiidku waa reeban yahay. Qof waliba goobta uu joogo iyo gurigiisa iyo deegaankiisa ayuu ku ekaanayaa. Taasi waa Dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka waxa xidhan dhammaan kantaroolada laga soo galo magaalada afarteeda jiho, wadooyinka waaweyn ee laga soo galo kantarooladu way xidhan yihiin. Cid soo geli karta ama ka soo gudbi kartaa ma jirto waktigaa marka la gaadho. Wixii ka horeeya, dad badan baa laga yaabaa inay gobollada iyo degmooyinka ay uga yimaadaan doorashada uga yimaadaan. Dadkaasi wixii ka soo hormara saacadda aanu sheegnay ee bandowda ah, wixii gaadiida waxa weeye hub saaran yahay ama la socdo ma soo geli karaan, ma soo gudbi karaan. Goobaha ciidamadu gaarka u ah sida taliska Gooja Cadda oo kale ayay waxa weeye ku soo reebayaan wixii maaragtay amniga wuxu dhimaya. Ciddii mudan ama madaxa iyagu gaadiidkooda barayfadka ah uunbay la soo gelayaan gudaha. Intaa waxaa raaca, waxaa jira magaalada gudaheeda iyada qudheeda laga bilaabo labada habeennimo ilaa inta doorashadu socoto wixii aan muhiim ahayn ee gaadiidihii iyana sidoo kale waxay ku ekaanayaan goobahooda iyo guryahooda si aanay u xayirin yacni ciidanka nabadgelyada ka shaqaynaya ama madaxda gaadhaysa goobaha looga baahan yahay oo doorashada ka qaybgelaysa, si aan loo fadqalalaynin, maadaama waddooyinku ay cidhiidhi iska yihiin oo u kooban yihiin. Iyadana waxaa la doonayaa in waxaan daruuri ahayn aan gaadiid loo kaxaysan karin.
Guud ahaana intaan jecelnaha akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Nabad iyo warsan.